Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taagay dhul ka mida geyga Soomaaliyeed. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay yidhahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf noo ah caawa oo 26-kii Juun ay tahay maalintii ugu horreysay calan xor ah oo Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaan maaragtay aan u hambalyeyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xorriyadda, sidaad ogtihiinba, waxaa laga soo maray dhib weyn baa laga soo maray. Waa tii hadda in safiirku ka sheekeynayay. Marka 26-kii Juun 1960-kii ayaa calan Soomaaliya la taagay. Waxaanu ka joognaa muddo dhan 65 sano. Waan cawo aan u dabaaldegayno sanad guuradaas sharafta leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan hambalyaan leeyahay, iyadoona aan ku jirno asbuucii maalmaha xorriyadda Soomaalida oo caawa ay tahay 26-kii Juun, habeen dambe ay tahay 27-kii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo 1-da Luuliyo. Intaas waxa ayaa la yidhahdaa maalmaha xorriyadda Soomaalida. Marka waxaan aan dhammaan aan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan aan leenahay hambalyo. Gacnaha hala isqabsado, waddanka ha loo dadaalo. Maanta waad arkaysiin adduunku meesha uu marayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya gacantaas qabsada. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay caawo kale ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Caawa halkan waxaan isugu nimidnay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti munaasibadda ku aadan maalintii xurriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26-dii Juun 1960-kii. Runtii waxaa ka soo wareegatay 65 sano sanad guuradeennu halkaasay maree. Caawoo kale marka waa habeenkii aan gunnimada ka baxnay, xurriyadda Soomaaliyana ay geyiga Soomaaliya ka curatay, taas oo calankan buluugga laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Runtii habeenkan waxay nagu tahay habeenkii aan dhalanna waay oo dowladnimada aan hananay oon madax bannaanideennii gumaysigii Ingiriiska aan ka xorowna, iyadoo weliba taasi xorriyadda Soomaaliya ay isdaba joog tahay oo haddana 1-dii Juun, 1-dii Juulay, haddana labadii gobol ee Soomaaliya ay midoobeen. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la xuso iyagana, maadaama aan Soomaali nahay, in beri dambana 27-dana ay magaaladan Jabuuti, waddanka Jabuuti, ay iyaguna xorriyadoodii ay qaateen. Marka waxaa la isku yihaa kulli maalmaha xorriyadda Soomaaliya la yidhaahdaa waa maalmo isdaba jooga oo Ilaahay uu nagu maneystay inaan gumaysigii kala duwnay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Jabuuti.